Tartanka ciyaaraha horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta degmada Jowhar oo si habsami leh uga socda magaalada Jowhar ayaa soo gaaray meel xiise iyo xamaasad leh, weliba maraya heer gabagaba ah. Tartankan oo soo bilowday bartamaha bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku tartamaya ilaa iyo 10 kooxood oo ka dhisan magaalada Jowhar. Maxamed Cumar Minaa oo ah guddoomiyaha kooxda Al Ahli oo ka mid ah kooxaha u tartamaya ku guuleysiga tartanka horyaalka Serie A-da degmada Jowhar ayaa sheegay heerarka kala duwan ee soo martay kooxda uu guddoomiyaha u yahay ee Al Ahli iyo sidoo kale rajada sanadkan ay ka qabaan inay ku guuleystaan tartanka.
Kooxdan heerar badan oo heerar kala duwan ay soo martay, iyadoo Serie B iyo Serie C wax badan ay soo martay, maadaama hadda waxay taagan tahay heerka oo koowaad, Serie A taagan tahay meelaha. Kooxdan wax badan ay soo martay ayagoo iska garaacay, iyadoo goodo badan wax badan ay soo martay. Hadda maasha Allah, hadda waxay higsanaynaa koobka. Haddii kooxyaha kale oo hadda oo nagu soo xigo, haddii isla markaas oo natiijada aan aleena aan ka gaarno inaan koobka aan qaadno, hamiyaysa lena dowladda, insha Allah.
Marka laga soo tago tartanka horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta degmada Jowhar ayaa waxaa jira ciyaaryahano daayar ah oo kubado qurux badan weliba xirfad leh kusoo bandhigay gudaha garoonka intii uu socday tartankan. Axmed Maxamed Fiidow oo loo yaqaano Gaasow oo horey usoo noqday guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Jowhar oo ka mid ah dadkii usoo daabasho taga ciyaaraha ka socda magaalada Jowhar ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay ciyaarahan ay tahay in la helo isdhexgal bulsho, isagoona ugu baaqay maamulka heer gobol iyo heer state inay taageeraan dhalinyarada jecel ciyaaraha kubadda cagta.
Dhallinyaradan waxay u baahan tahay in la guubaabiyey u baahan tahay. Muhiimaddan waxaa waaye dhallinyarada inay aalmiinta samayso kalo, kooxihii ay isku xirnaan sameeyaan, aalmiintoodii inay qaataan. Tan labaad, waxaa isboortska ma soconayo dhaqaal la'aan ma soconayo. Waxaa loo baahan yahay heer degmo iyo heer gobol iyo heer stateba in qarash loo raadiyo dhallinyaradii, maxaa yeelay dhallinyarada kubaddan waxay ka madadaalisaa waxyaalo badan oo daraagiska oo kale iyo inay maaragtay magaalada ka baxaan oo tahriib ay sameeyaan oo kale, waxyaalo badan inay ka hortaagan tahay iyo caqabo kaloo la jiraan ayaa jiro. Waxayna u baahan tahay haddii maamulkii oo gobolka ka jiray amba heer degma, heer gobol iyo heer stateba, waxaa loo baahan yahay in ay meeshaasi ilgaar u lahaadaan bulshada rayidka, ay maaragtaa waxyaalaha looga baahan yahay garoomada ay ka saacidaano, sida garoonka sidoo kale u baahan yahay. Hadduu garoonka uu dhisan yahay, garoonka asaa ciyaarihii maaragta lacagaa soo aruurayso, lacagtaa soo aruurayso waxay noqonaysaa markaasi in dhallinyaradii wax loogu qabto, horyaaladii wax loogu qabto. Laakiin hadduu garoonka iska dayacan yahay, u malaymaa wax natiijaho soo saa'ida inay jiraan.
Tartanka ciyaaraha horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta degmada Jowhar ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo socda, waxaana iminka hoggaanka u haysa kooxda Al Ahli oo 19 dhibcood ku hogaaminaysa. Al Ahli ayaana wax kulana u harsaneen. Ciyaarta isha lagu wada haayo ee tartanka ayaa ah ciyaarta u dhexeysa kooxaha Joobke iyo Elman. Joobke oo kaalinta saddexaad fadhisa ayaa iminka leh 17 dhibcood, haddii ay kulankaasi guuleysatana ay sidaasi horyaalka ay ku hanan karto. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.